Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Coverage TV, kuna soo dhowaada barnaamijka ciyaaraha. Toddobaadkan mar kale waxaa la ciyaaray kulamo aad u xiiso badan. Horyaalka waddanka Spain weli wuxuu wataa xiisihiisa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa afka ciidda loo daray. Kooxda kubadda cagta Barcelona way guulaysatay oo toddobaad ayay ku qaadatay inay soo ceshato hoggaanka horyaalka kadib guuldaradii Real ee Osasuna. Barcelona ayaa ku wacdareysay garoonkeeda Camp Nou markii ay la kulantay kooxda kubadda cagta Levante. Sidoo kale horyaalka waddankaasi Ingiriiska xiisihiisa gaarka ayuu watay kadib markii kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ee afka ciidda u dartay kooxda kubadda cagta ee Spurs kulan ahaa derbiga waqooyiga magaalada London. Ha ka tegin wiilasha kale ee markaa City, iyaguna dardartooda ayay wataan, isla markaana waa soo badiyeen, walow farqiga hadda uu yahay 5 dhibcood, laakiin kulan baa u baaqiya. Haddii kulankaasi ay soo badiyaanna sheeko kale ay lahaan doonaa markaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, halkani waa Somali Coverage TV, barnaamijka waa ciyaaraha. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb geli doonaa wariyaha weyn ee bahda ciyaaraha si weyn ay u garanayso, wariye Xasan Cabdi Axmed Iniesta, oo isagu si toosa ugu sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Somali Coveragena waa kaaga mahad celinaysaa waqtigaa qiimaha badan ee aad u soo hortay. Soo dhawow.
Aadaa umahadsan tahay saaxiibkii Cabdiqaadir Qayska, adiga iyo daawadayaashaada iyo asxaabtaadaba aadaan idiin salaamaya. Marka hore, Ramadaanulkariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno horyaalka Ingiriiska, waxaa la leeyahay horyaalka Ingiriiska xiisihiisa gaarka ayuu wataa sanadkan. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay si kastoo culaysku ugu sii badanayo isma dhiibi doonto ilaa iyo maalinta ugu dambaysa ee horyaalka 38aad. Horyaalka Ingiriiska hardankiisu sidee buu kula muuqdaa? Maxaa la dhihi karayaa? Yaase loo saadaalinayaa markaad fiirisid?
Mar kale waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Qayska, adiga iyo saaxiibada na daawanaysa. Runtii waxaad moodaa horyaalka England ee Premier League saddexdii sane ee lasoo dhaafay sida ay wax ahaayeen iyo qaabka wax loo saadaalinayay sanadkan in sidii oo kale mararka qaar ay 50-50 tahay, oo marna sidii oo kale inay kuula eg tahay aad dareemayso. Arsenal horyaalka ay ku luminaysay iyadoo dhibco badan markaa hogaanka ku haysa, xilliyada dambe sababo dhaawac awgood, taatika xumo tababaraha uu sameynayey, ciyaartoyda mararka qaar niyijab uu ku dhacay, season isxigxigay Arsenal sidaas samaysay. Marka seasonkan seasonadii hore ma raaci doontaa? Mar waxaad is leedahay ha 50 ayaa qaadanaysaa, marna inaysan raaci doonin 50-ga kaleetaa. Marka Arsenal anigu mar walba waxaan qabaa seasonadii horena inay raaci karto waa 50, inay horyaalka qaadi kartana waa 50, inkastoo hadda Arteta wax badan qaladaadkii sanadihii hore horyaalka uu ku weynayay Qayso uu ka bartay. Tusaale ahaan, sanadihii hore wuxuu haystay tiro ciyaartoy xadidan oo dhaawac haddii uu soo gaaro kooxduna isfurdaamiso ay u dhibtoon jirtay. Tusaale ahaan, mar Saliiba dhaawacmo, dhibaato dhabarka ah, horyaalkii dhanaa la lumiyey Saliiba markuu dhaawacmay. Saka si lamida dhaawacmay, Gabriela dhaawacmay, Odegaarda dhaawacmay, intaasoo idil kooxdu culaysay ku ahayeen oo bedeladooda ma haysan. Laakiin sanadkan Arteta wax badan uu ka fahmay qorshe ciyaareedka kooxda iyo horyaalka Premier League. Waxa uu sameeyey ciyaartoy walba in ciyaartoy uu garab dhigay. Taas marka waxay ka caawisay kooxdu inay tartan adag gasho, inay adkaysato marka dhaawacyadu ay soo gaaraan, inay kooxdu markaasi tahay mid tartan adag ku jirto, oo kooxda Manchester City oo sanadihii hore iyadu horyaalka ka qaadaysay mar walba ciyaartoyda tirada ay haysatay ayaa caawinayay Arsenal. Hadda marka tiro ciyaartoy looguma faanayo, meeshaas wuu iska daboolay tababare Mikel Arteta, maamulka kooxdana gacan uu ka siiyey, agaasimaha cusub ee kooxda yimidna runtii dardar cusub iyo dhig cusub uu kooxda uu keenay. Tirada ciyaartoyda kooxdu ay la soo wareegtana seasonkan aaday runtii u caawinayaan. Victor Gyökeres mararka qaar anigu shaki ka qabaa, daawadayaal aniga ila midaa jira oo leh culays badan ay ku tahay laqabsiga Premier League, ninkan jir xoogan uu leeyahay, awoodda miisaankiisa way culus tahay. Waxaasoo dhan marka la yidhaahdo, Victor Gyökereskii xalan aragnay iyo seasonkan oo dhanba hadda shantii kulan ee ugu dambeysay weliba goolashuu ka qayb qaatay Victor Gyökereskan arkayno, waxaan isleeyahay waa la qabsan karaa Arsenal. Hadda wuxuu cagta saaray wadadii ugu fiicnayd. Weliba taageerayaasha Arsenal hadda waxay leeyihiin waa foolkaano noo qaraxday xilligii aan u baahnayn Victor Gyökeres, in adigoo Spurs u baxaya kulan weyn oo waqooyiga London derby uu yahay, haddana laba gool oo.
Bandhig shakhsiyadeed ku yimid uu dhaliyo, weliba goolkii banaanka uu kasoo tuuray, siduu kubadda usoo canaantay iyo xowligay ku socotay iyo siday shabaqa u cuskatay, runtii waxa ciyaartooy world class player uu samayn kara ahayd runtii. Victor Gyokeresna noocaas waan ku naqiinay darbooyinka waqtigiisii horyaalka Portugiiska, laakiin Arsenal darbooyinka noocaasiya haddii uu sii sameeyaa, laqabsigiisu runtii hadda ma xuma, goolal badan uu dhalin karaa. Hadda seasonka already 10 gool uu wataa Victor Gyokeres, marka ma xuma ciyaartooy seasonkiisa ugu horreeya ku jira, laqabsi ku jira, in xilli ciyaareedku hadda dhowr iyo 20 kulan la ciyaaray 10 gool uu wataa, runtii wax xun ma ahan. Victor Gyokeresna culays badan hadda ma saarno. Goolashiisii uu dhaliyay afartii kulan ee ugu dambeysay ilaa shantii kulan ee ugu dambeysay culays badan uu runtii isaga dejiyey. Dhinaca kale markaad eegta, marka ciyaartooydu la soo wareega way shaqeeyaan, Eberechi Eze oo kale, Mosquera oo kale, Hincapié oo kale, waxaasoo dhan way shaqeeyeen. Xitaa goolhayaha labaad ee reer Spanish isna wuu shaqeeyey, wuu ka qayb qaatay. Laakiin tan Arteta markaan usoo laabto, Arteta runtii isagu naftirkiisa haddii ciyaartooyda ay wax iska bedeleen oo ciyaartooy badan kooxdu way heshay, Artetan weli isbedelin kaysto sidaanay ii muuqata. Arteta sababtuusan isku bedelinna waxay tahay, number one, Arteta ma ahan macallin tacticadiisa aaminsan. Garoonku wuxuu kusoo galaa mararka qaar isagoo kooxda qaab weerar u ciyaarsiinaya, haddana kooxdu markay gool dhaliso waxaad moodaa inay dib u guranayso oo daafacasho iyo waxyaabo lamida samaynayso, kooxdii oo aad arkaysaba inay gadaal ku ururtay, iyadoo ciyaarta dili karta oo gool labaad iyo gool saddexaad keeni karta. Marka falsafada Arteta labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay horyaalka kooxdiisa ay ku lumisay, taas weli isma bedelin qays. Taasaan qabaa inay weli Arsenal culays ay u arkaysa, laakiin dhinaca kale wax badan ay dabooshay Arsenal. Waan ugu hambalaynayaa runtii in ciyaartooy tiro intaasi la eg maamulka kooxda hadda ay ku dagaalamayaan oo horyaalka iyagoo weliba hadda shan dhibcood ku hogaaminaya, inkastoo kulan baaqi ay haystaan, haddana Chelsea iyo Brighton hadda ay isugu xigto, culays intooda la ega noqonta labadan kulan. Hadda xitaa anigu waxaan qabaa kahor kulanka Manchester City in wax lagu qiimeyn doono kaysto. Chelsea haddii ay ka badiyaan Brighton, haddii Chelsea ay taa ku dhigto Brighton ma ka badin karaan. Labadan kulan soo socdaaba qiimeyn fiican aan ku saari doonaa Arsenal inay caafimaaday iyo inay weli sidii tahay.
Waad mahadsan tahay, Patrick Evra, oo haliyihii hore Manchester United ah, Premier League in badan aad soo daawatay isagoo ciyaaryahan iyo isagoo falanqeeyaba. Wuxuu mar walba ku soo celceliyaa hadal caanbaxay oraha sanadihii ugu dambe aada loo bartay: "Arsenal waa Netflix, Netflixkuna always waxa uu noqonayaa mid sanadka dambe sii socda." Yacni isagoo ula jeeda Arsenal sida Netflix oo kale, xalqa xilciyaareedkan marka uu dhammaado uu ku leeyahay musalsalkan waa uu socdaay, sanadka dambena sii daawo. Arsenal waxay leedahay sanadkan waa sidaa, waa isku daynay, laakiin sanadka dambe ayaan horyaalka keeni doonaa. Oraahdaasi ma ka bixi doontaa mise mar kale ayaan arki doonaa Arsenal waxay ahaan doontaa Netflix?
Kayso, waa mahadsan tahay runtii. Patrice Evra horta waa haliyey Manchester United, nambarkii saddexaad ee xulka Faransiiska iyo kooxda Red Devils. Mar walba oo koox aad xifaalsanteenna runtii form xitaa ay qaadanayso fiican ay ku jirto, culays badanay adiga kugu tahay inaad ammaanto oo aad dhahdo kooxdaas form ay ku jirtaa, kooxdaas sidaas. Patrice Evra inay Manchester City horyaalka qaado uu ka jecel yahay inay Arsenal qaado, iyadoo weliba Manchester City ay ahayd kooxdii derbiga Manchester ay ku loolamayeen labada Manchester derbigooda. Waayo isaga hadda Patrice Evra maba soo gaarinba Manchester City iyo Manchester United oo ciyaar derbiya, derbi weyn oo lagu dagaalamo, awood laho Manchester City awood ay leedahay, wax badan isagu sooma gaarin. Manchester City marna heerarka hoose iska joogtay, mar heerarka dhexe iska joogtay. Marka kulamada Manchester derby ay ciyaaraysa, ciyaar Manchester United dhankeeda u badneed iska eed, Old Trafford ha ka dhacdo ama City Ground, garoonkii hore Manchester hadda Itixaad loo bixiya ha ka dhacdo. Marka Patrice Evra horta anigu arrintiisa uma qaadanayo in dhexdhexaad uu ka yahay kulamada Arsenal markay tartan ay timaado, sababtoo ah waa haliyey Manchester, haliyey Manchesterna ma jecla. Waan ognahay Manchester iyo Arsenal wixii soo dhex maray, kasoo bilaabba kabtanadii labada kooxood Patrick Vieira iyo Roy Keane, ku keen dagaaladii waaweynaa ee kooxda, xilli xitaa aan ognahay in Ruud van Nistelrooy mar ceejo lagu qabtay, rigooro uu khasaariyey, birta uu ku dhuftay Wayne Rooney. Yacni wax badan oo dagaaladii labadan kooxood ahaa ayaa weli waxaad moodaa in falanqayntii ay timid. Markaad dhinaca fiiriso xitaa ciyaartooyda Arsenal usoo ciyaaray ee falanqeeyaasha ah ee iyaguna markooda la wareysto, bal fiiri, Manchester formkay ku jiraan way kaga faa'iideystaan formka xun. Waxay yidhaahdaan Manchester isma bedelayso, Manchester way dhimatay, Manchester tii hore ma ahan. Yacni mar walba dagaalkii hore ee labada kooxood Arsenal iyo Manchester ciyaartooydii usoo ciyaaray haddana iyagoo halyeeye ah.
Waxay sameeyaan wixii hore wax lamida. Marka isma jecla, caanoolaya la dhihi jiray, isma jecla runtii Manchester United iyo Arsenal. Taasana horta arrinta Patrice Evra aan ka dhihi karaa, laakiin waxaa jira halyeeyo badan oo Manchester usoo ciyaaray oo iyaguna qaba xitaa Arsenal inay ay isbedeshay. Waxaa ka mid ah daaficii hore ee nambarka labaad ee xulka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United, Gary Neville. Neville sanadkii hore wuxuu ku dhaaranayay Arsenal horyaalka inay qaadi doonto, inkastoo meel cidlaa uu soo istaago Arsenal ku dhooreyso, mar dambe horyaalka ay wax badan ay u adkeysa weyse. Laakiin isagu dadka ka doodaya ama ku doodaya uu qabay Arsenal way isbedeshay, horyaalkay qaadi doontaa, war sidaana la aamin Arsenal. Sanadkan si lamida sidaas wuu aaminsan yahay Arsenal inay weli dagaal ku jirto, horyaalka ay qaadi karto. Marka fikraduhu way kala duwan yihiin. Michael Owen xitaa ka mid ahaa ragga aadka u dhaliilisan isbedelka Arsenal. Wuxuu leeyahay Michael Owen, Arsenal isma bedesho weligeedba, Arsenal adkaysi ma lahan. Arsenal yani halyeeyada inta ugu badan Liverpool ha usoo ciyaaro ama Chelsea ha usoo ciyaaro ama Manchester United ha usoo ciyaaro, ma jecla runtii in isbedel Arsenal uu ku yimaado, waana sidayba tahay kubadda cagta inta badan sidaan ku aragno. Marka arrinta Patrice Evra falanqayntiisa inta badan dhexdhexaadka ma ahan anigu qabaa markay timaado Arsenal. Waa nin iska maadeysto, Arsenal maadeys u sameeya taageerayaashooda.
Waa gartay. Kooxda kubadda cagta City xaalkeedu markaad fiirisid, iyadu sidee buu kula muuqdaa? City ma la dhihi karaa way soo rogaal celinaysaa sidii sanadihii ugu dambeeya looga bartayba? Sanadkan halka ugu sarreeya buuba awoodaa Pep Guardiola in uu isagu keeno kooxda, gaar ahaan iyadoo City la ogyahay haddii xitaa City kulamada u haray oo lagu daray kulanka kooxda kubadda cagta Arsenal hadday badiyaan oo champions ay noqon karaan. Marka City ka waran hardankeeda iyo u tartamidda horyaalka?
Kaiso, City horta aniga hadda sidaan aaminsanahay ma dhihi karo horyaalkan City waa qaade waana lumine, labadaba ma dhihi karo. Sababtaan u dhihi karinna waxay tahay City ma ahan horta koox war yuusan kaaga tegin aa la yidhahdaa. Kooxdan koox war kaaga tegi kara maaha, sababtoo ah kooxaha kale waxay dheer yihiin tababarahan Pep Guardiola. Guardiolana waan ognahay, waa ninka kubadda cagtaba isaga taatikadeeda dhalay, macalin hadda la barbardhiga Premier League uusan ka ciyaarin, macalin siduu doono u ciyaari kara, xitaa kooxdiisu markaysan ciyaartoy fiican haysan oo dhaawacyo ay jiraan ayuu sidoo doono u ciyaari karaa. Hadda kooxda fiiri meeshuu kasoo samata bixiyey. Yaa islahaa Manchester City ayaa Arsenal ciriiri gelin doonta oo laba dhibcood usoo jirsan doonta tartanka horyaalka? Habeen hore Newcastle markay ka badiyeen, laba dhibcoodaa loo soo jirsaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Qalqalaa galay, culeysaa ku furmay. Taas marka waxay mar walba ka dhigan tahay Manchester City xitaa haddii ay xun tahay, Qaysow, Guardiola wata waa macalin fiican, waa macalin taatikiista ah, waa macalin isfurdaamin kara maalinta ay xun tahay, macalin ka faa'iideysan kara qaladaadka Mikel Arteta uu ku kacayo. City marka anigu waan qabaa weli waa tartamayaal ma ahna, weliba waa kooxda ugu cadcad horyaalka markay timaado inay sanadkan ku guuleysan karto. Arsenal hal mid ayay horyaalkan ku qaadi kartaa. Arsenal hal ka mid horyaalkan ku qaadi karta waxay tahay marka Arteta uu ka gudbo culaysaadka maskixiyan ee kooxda uu saarayo. Tusaale ahaan hadda fiiri, ciyaartoyda Arsenal waa dhiiran yihiin. Declan Rice waa dhiiran yahay, wuxuu leeyahay kooxdu waa inay miisaan ciyaartaa, kubaddeeda ay xakamaysaa. Saka oo kale wuu hadla, sanadkan waa sanadkeeni uu leeyahay. Declan Rice horta iska badaa, waa ninka ugu muhiimsan kooxda hadallada marka la yidhahdo. Saliba oo kale wuxuu leeyahay sababtaan usii jeego Arsenal bu waxay tahay inaan koob ku guuleysto. Laakiin adiga balkaala Arteta ka dhaadhici, kooxdan mentality waa u dhisan yihiin, awoodna waa leeyihiin, bal ha ciyaaraan sida Manchester City ay u ciyaaraysaa u ciyaaraan. Arteta markuu taas isagu uu aqbalo oo niyad ahaan culayska maskaxdiisa saaran uu iska dejiyo, Arsenal waan qabaa horyaalka way qaadi doontaa. Laakiin hadda sida ay tahay, inta uu fulaynimo ciyaarayo, inta uu marka gool uu dhaliyo uu leeyahay caawihiisa inta u waco, war gadaal haddii aan galna ka waran, haddii Mosquera aan ku masmaarna ciyaartan ka waran, haddii aan bixiyo noobaha ka waran oo aan nooba fels ciyaaro, qadka dhex ka waran haddii laba saayan ciyaaraya saddex aan ka dhigo oo aan mid kale kusii daro. Waxaas intuu ku fakeraya Arteta wuu ogsoon yahay Guardiola culayska noocaas iyo macallimiinta markay saareen sida looga faa'iidaysto. Hadda fiiri Manchester City, Semenyo yimid, kooxda dhiig cusub uu ku shubay, ciyaartoy cusub aa kooxda jooga. Hadda ninkii nambarka saddexaad baryahan kooxda usii hayay booskaasi ku meel gaaraba lagu fakanayo, golol dhalinayo, kooxda natiijooyin u keenaya. Marka taas waxay ka dhigan tahay Arteta hal weji uu leeyahay, laakiin Pep Guardiola 10 weji uu leeyahay oo horyaalku uu ku qaadi karo. Laakiin Arteta hal weji uu leeyahay, waa nasiib inuu horyaalkan ku qaado, kooxdiisana uu daafacan kusii wado, kulamada dhimanna.
Marna gool ay weyso, marna ay hesho. Sidaas waa nasiib inuu horyaal. Laakiin Pep Guardiola, Qayso, 10 weji uu leeyahay. Maalinba wuxuu kuu soo safaa ciyaartooy gool uu ka helaa, maalin kale miduu kuu fariisinaa, maalin falsafaduu kuu bedela, barba si uu kooxda u ciyaarsiinaa. Hadda fiiri Manchester City waxay ka ciyaaraysa waxay tahay qadka dhexe, Qayso, qadka dhexaa kubadda laga socodsiinayaa. Wuxuu isku keenaa ilaa iyo shan ciyaartooy oo qadka dhexe ka ciyaara. Phil Foden oo garab ahaa dhexdaa lagu soo geliyey, Cherki mararka qaar dhexda soo galaya, Rayan Cherki baryahan Haaland caawintii ka qayb qaadanaya oo kulankii Newcastle caawintuu bixinayaan arkayno kubadduu dhiibay. Marka 10-ka weji uu leeyahay taasaa ka mid a, laakiin Arteta 10 weji ma lahan, hal weji uu leeyahay. Waa inuu Saka garabkaas ka soo ordaa, Martinelli ama Trossard garabka kale uu ka ciyaaro. Haddii wax dhacdhac laga heli kara qadka dhexe ay keenaan, haddii set pieceskan baryahan kooxdu ay ku fiicneed oo hadda iska sii dhammaanaya, sii dabargo'ayana, kooxdu ay ka faa'iidaysan karto wax laga helaa. Wejigiisa intaas waa Arteta. Marka Manchester City waa ku guuleysan kartaa horyaalkan, waana cadcaddahay tartanka markay timaado iyaga iyo Arsenal. Hadda horyaalkan weliba Arsenal oo shan dhibcood ku hayso ayaa waxaan ku dhiiran karaa horyaalka waa 50-50 inaan ku dhaho, Qayso. Taasna waxaa igu qasbaya tababare Mikel Arteta oo aan kuu sheegay, yaan ku celcelin caawo dhan, waa macalin fulay ah, iyo Guardiola oo ah macalin 10 weji leh, 10 wejina ku guuleysan kara. Taasaa marka farqiga ah, Qayso.
Waa mahadsan tahay. Somali Coverage TV waxaana bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni ciyaaraha, caweyska ciyaaraha. Weli khadka waxaa si toos ugu jira wariye Xasan Cabdi Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maanta aanu ku eegeynaa horyaalada Ingiriiska iyo weliba horyaalka waddankaasi Spain. Xaalkoodu waa sidee? Yaase markaasi ku guuleysan doona? Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid afka ciidda ayaa loo daray toddobaadkan, Osasuna ayaana garaacday. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay awooday, iyadoo soo lumisay kulankii Girona, mar kale inay kusoo laabtaan halka ugu sarreeya hogaanka horyaalka. Xasan Cabdi, markaanu fiirino hardanka horyaalka La Ligaha Spain, Real Madrid toddobaadkan way lumisay hogaankii. Maxaa laga baran karayaa? Rajadooda horyaalkaasi waa sidee?
Aad iyo aad, Qaysow, La Liga Spain runtii waxaad moodaa weli koolaa la isku yahay. Toddobaadkan keliya wax laguma qiimeyn doone, waa lasii socon doonaa ilaa iyo toddobaadyada dhammaadka horyaalka la gaari doono, sababtoo hadda farqigu waa hal dhibic Spain La Liga markaad eegto, waana waxa uu La Liga sanadihii ugu dambeeyey ku ahaa mid ka mid a horyaalada ugu xiisaha iyo xamaasada badan ee qaaradda Yurub kuwooda laga ciyaaro. Premier League lagu tilmaamaha waa horyaal xamaasad leh, taageerayaal badan leh, laakiin Premier Leaguean toddoba dhibcood, sagaal dhibcood la kala tegayo iyada oo kala bar horyaalka la marayo iyo dhammaad la marayo, runtii ma aha La Liga sidaas. La Liga haddii la kala baxayo xitaa kulamada ugu dambeeya, toddobaadyada ugu dambeeya lagu kala baxaa sida caadada ahayd ilaa iyo 7dii sane ee ugu dambeysay, oo inkastoo laba kooxoodba markasta miisaanku u badan yahay inay ku guuleystaan, waa Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Atletico waa uun iska mararka qaar ay dhexyaal soo noqotaa. Sanadkan si lamida sidii, Qaysow, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uun tartanka horyaalka midkood hadda siday u badan tahay ay ku guuleysan doonaan. Real Madrid isbedel dhanka tababarkay samaysay, taas runtii anigu waxaan u arkayey, welina aan u arkaa inay tahay kooxda nidaam ahaan inaysan u habboonayn in waktigaas seasonkii oo kala bar maraya tababare la bedelo, tababare la keeno, tababarihii la keenana uusan ahayn tababare khibrad ku filan isagu xambaarsanoo La Ligan hore kaga soo shaqeeyo, koox yar xitaa uu soo maamulo aanan dhihi karin. Taas runtii waxay noqonaysaa qabaar Florentino Perez iyo maamulka Los Blancos ay adeegsadeen. Laakiin dhanka Barcelona, macalinkoodii isagu muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda lasoo guuleysanayay wataan, inkastoo kooxda nidaam ahaan Barcelona sanadihii ugu dambeeyey aysan la mid ahayn Barcelonadii Messi, Suarez iyo Neymar iyo Xavi iyo Busquets iyo ciyaarayeen aysan la mid ahayn. Barcelona hadda waxaan arkaynaa iska un jaabajaabay oo ciyaartooy la isku keenkeenay oo akademiga qaar ka yimid iyo qaar meelaha laga soo amaahday iyo qaar da'dooda iska sarreysa ay ku ciyaaraysay. Waa jacburkii labadii sane, saddexdii sane ugu dambeysay kooxdu ay waday ayay hadda ku ciyaarayaan. Marka mar walba anigu waxaan qabaa isbeddelka ku yimid kooxda Real Madrid dhanka tababarka iyo maamulkan hadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo weli aaminaada siinaya tababarahooda, mar walba yaa ku guuleysan kara tartankan markay noqoto. Markaan wax ka qiimeeyo dhanka tababarka, khibradiisa iyo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee haystaan Barcelona, Barcelonaan anigu isleeyahay amay xoogaha adkaysi ka yeelan karaan kuwa Real Madrid oo mar Alonso shaxdiisa ay la qabsadeen, haddana tababarahan cusub ee Arbeloa shaxdiisa la qabsi ay ka rabtaa, inkastoo labada shaxba hadda culays badan ciyaartooydu aysan ku qabin.
Haddana mar walba maskaxda macalin uu baxo, macalin kalena uu yimaado, qolka labiska iyo saameynta maskixiina ciyaartoyda ay u ciyaaraanba way saameynaysaa. Marka anigu waxaan qabaa markasta Barcelona ah kooxda ugu cadcad horyaalka yaa ku guuleysan doona marka la yidhaahdo, inkastoo ciyaarta El Clasico iyo wax badan hadda horyaalka ay ka dhiman yihiin, laakiin aragtideeda marka ay weydiisto, ha, Barcelona waa cadcaddahay. Real Madridna ma qiraya, ma qirinayo awooddeeda. Awooddeedu waa fiican tahay. Mbappe oo kale, Vini, isbedelo badan ay kooxdu samaynaysaa, maamulkana laxjeclo badanaa runtii ka hayso kooxdan inay guul gaarto. Waa sababta Alonso loo ceeriyey. Hadda Arbeloa naftigiisa waa la ceerin karaa haddii kooxdu saddex kulan xiriir ay natiijooyin lumiso. Marka mar kasta anigu waxaan qabaa, Qayso, isbedelada maamulka Real Madrid uu ku sameynaya tababarka wax looga faa'iideysan karay noqon karaan. Barcelona dhankeedan taas ku siinaya wax, laakiin awoodda labada kooxood marka la yidhaahdo iyo ciyaartooyda isbarbardhig hala sameeyo, yaa fiican? Real Madrid runtii ciyaartooy laguma gaaro marka Barcelona la barbar dhigo. Mbappe oo kale hadda yaa u qalmo Real Madrid Barcelona ay haysataa? Dhankan kala fiiri, Vini oo kale dhankan yaa u qalmo hadda Barcelona jooga? Yacni u qalmashada markaan ka hadlayo ciyaartooy la barbar dhigi karaan ka hadla, laakiin goolalaa la dhaliyaa, wax saas way jirtaa. Hadda Raphinha oo kale wuu fiican yahay, Lamine Yamal oo kale wuu fiican yahay, laakiin markaan barbar dhigno maqaamka ay joogaan ciyaartooyda Real Madrid, Mbappe oo kale hadda fiiri maqaamkuu joogo iyo markaan isbarbar dhigno ciyaartooyda Barcelona, mid sidaas u weynay suuqa ka keeneen oo hadda kooxda jooga ma lahan. Taasaa marka anigu mar walba aan qabaa Real Madrid ciyaartooy fiican haysataa, Barcelonana tababare fiican haysataa. Marka dhanka tababaraan markasta aaminsanahay inay guusha raaci doonto waa Barcelona.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye Xasan Cabdi Axmed Iniesta, oo isagoo wariye in badan ciyaaraha aada loogu garanayo, isla markaana bahda ciyaaruhu si weyn ay u yaqaanaan. Waxa uu ila falanqeynayay dhammaan horyaalada kala duwan, gaar ahaan horyaalka Ingiriiska iyo horyaalka waddanka Spain. Xasan Cabdi, aad baad u mahadsan tahay.
Aadaa umahadsan tahay dhankaaga, saaxiib Qays, adiga iyo daawadayaashaba.
Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan ka codsanayaa Somali Coverage TV inaad subscribe saartid, muuqaalka sii share garaysid. Waxaan kuusoo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo warar xiise badan, weliba barnaamijyo arrimo bulshaa iyo weliba kuwa siyaasadda. Si aysan ku markaa seegin, fadlan rukumo channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana sii share garay meel kastoo aad joogtaana. Nabadiino ayaanu idin.